Yaasha safaaradda Somaliland waa Sakariya Mustafe iyo dhammaan shacabka oo dhan.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Kulmiye laanta Sweden, waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka noqono madashan quruxda badan. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba soo qabaqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay.
Mudane wasiir, sidii intii iga horreysayba ay halkan ka dhawaajiyeen kana markhaati fureen, dalkan Sweden iyo community-ga degan waxay yihiin, marka laga hadlayo dadka Somalilanderka ah ee qurbaha jooga, kuwa hormoodka ka ah, taasi oo aanan u lahayn kabtan. Sidii aan markii horeba markaad xafiiskan ugu soo booqatay kugu wargelinay, waxaan filayaa jaaliyadaha Yurub ka jira inaan hormood ka nahay dalladda guud oo kale haddaan usoo qaato, kuwa waddanka ay joogaan si toosa uga diiwaan gashan, dalka ay joogeenna wax ka noqday, runtii dalkoodiina wax taray. Taasina waa waxaan ummadda dheernahay.
Axmed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland,